Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan habboon dawdayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya: banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu dhagax dhigay ballaarin lagu sameynayo cisbitaalka Yardamedi ee magaalada Muqdisho. Midowda Yurub ayaa waxa ay war kulul ka soo saareen xaaladda dalka iminka uu marayo iyo arrimaha doorashooyinka qaranka. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ka daafurtay ololo tallaal oo ariga looga tallaalayo cudurada ku dhaca sanbabka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay tirada cusub ee dadka uu soo ritay cudurka safmarka ee coronavirus. Howlgal la sheegay in lagu soo qaqabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish ayay ciidamada Puntland ka sameeyeen deegaanada Puntland. Qaar ka mid ah shacabka degmada Luuq ayaa waxa ay aragtidooda ka dhiibteen xaaladda siyaasadeed ee iminka dalka uu marayo. Akhbaraadka dibadda waxyaabaan idinkugu soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya: Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa waxa ay ka arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed ee dalkan Soomaaliya. Qaramada Midoobina waxa ay ka hadashay xaaladda dalka Yemen. Akhbaaraadkaasi iyo kuwa kale u diyaar garo.